Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaannu meeshaan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim dersigeennii tafsiirka Qur-aanka. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee min suurati Yuunus. Humma bacahnaa min bacdihim Muusaa wa Haaruuna ilaa Fircawna wa mala'ihi biaayaatina fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Aayaddaasuu nooga bilaabanayaa. Weliba qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabi Haaruun oo loo soo diray Fircoon iyo qoomkiisii lamidka ahaa ayuu aayaadkeennu qaybtaas bay ka hadli doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huma markaa ka bacdi Nebiyullaahi Nuux soo diriddiisii dabadeed iyo ambiyadaas kaleetoon soo sheegnay soo diritaankoodii ka bacdi, bacahnaa waxaannu bixinnay min bacdihim ambiyadaa bacdigood Muusaa, Nabi Muuse ayaan soo dirnay, wa Haaruuna, Nabi Haaruun oo Nabi Muuse la dhashay baan soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon baannu u dirnay, iyo wa mala'ihi ciidankiisii gaabowrooray culammadu dhihi jireen, Fircoonkii gaabnaa oo foosha xumaa iyo asaga waxa weeye dadkii akhyaartiisa oo ku magacaabay oo jamaacadiisa ahay baannu u dirnay. Biaayaatinaa, aayaadkeenna mucjizaadka ah oo sagaalka aayadood ah baan la dirnay. Fastakbaruu, markaabay iskibriyeen, wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qoom, qoomkaasoo mujrimiina dembilayaal ah. Falammaa jaa'ahum alxaqu, xaqii markuu u yimid, min cindinaa agteenna uga yimid, ayay qaaluu waxay dhaheen: inna haadaa midkaani, xaqii markuu u yimid buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaalaa, oo agteenna xaqii uu ka soo gaaray oo xaqii la gaarsiiyey oo loo digay, ay waxay ku hadleen hadalkan bay ku hadleen. Qaaluu markaasi waxay dhaheen baa la yidhi: inna haadaa midkaani la sixrun, sixir weeye bay dheen, xaqaa naloo sheegay, sixirkaasoo mubiinun cad. Qaala Muusaa, Nabi Muuse baa wuxuu yidhi: ataquuluuna lilxaqi, xaqa ma waxaad u leedihiin, lammaa jaa'akum markuu idiin yimid, waa sixrun waaye miyaad leedihiin? Asixrun haadaa, war ma xaqaan aan idinla imid oon idiin keenay baa sixira? Walaa yuflixu asaaxiruuna, sixiroolayaashu ma liibaanaan, dadka falfalka iyo falaanfullada iyo qalaamacuudiska ku dheeraaday weligoodba guul ma gaaraan aakhiriya adduunba. Qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa, ma noo timid Nabi Muusow, litalfitanaa, in aadna jeediso ood naga rogto ood nagala wareegto miyaad noogu timid bay dhaheen, annaga inaadna jeediso oo aad naga iisho, camaa shaygii wajadnaa aan ka helnay calayhi maaga dushiisa aabaa'ana aabbayaalkeenna, oo wa takuuna lakumaa adiga iyo Haaruun ay idiin ahaato alkibriyaa'u, kibriyada iyo sharaftiiyo madaxnimada adinku inaad heshaan miyaad doonaysaan, fil ardi dhulka dhexdiisana idinkugu ahaato. Wamaa naxnu annagu ma nihin lakumaa labadiinna bimu'miniina kuwa idiin rumaynaya. Wa qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yidhi: I'tuunii, i'tuunii iila imaada, i'tuunii weeye iila imaada, bikulli saaxirin, sixirool oo dhan ha la ii keena buu yidhi, saaxirkaasoo caliimin cilmi badan. Falammaa jaa'a asaxaratu, sixiroolayaalkii markay u yimideen, qaala lahum Muusaa, Nabi Muusaa wuxuu u yidhi: alquu rida oo dhulka dhiga, maa shaygii antum adinku mulquuna aad ridaysaan. Falammaa alqow markii ay rideen, qaala Muusaa, Nabi Muusaa wuxuu yidhi: maa ayiladii shaygii ji'tum bihi maaga aad la timideen, asixru sixir weeye. Ina allaaha Ilaahay sayubdiluhu, sixirka wuu burinayaa. Ina allaaha Ilaahay laa yuslixu ma hagaajiyo camalalmufsidiina, kuwa fasaadka ku dheereeya camalkooda Ilaahay ma aqbalo mana hagaajiyo. Wayuxiqu allaahu alxaqa, wayuxiqu allaahu, Ilaahay wuu sugayaa alxaqa shayga xaqa ah, bikelimaatihi kelimaadkiisuu ku sugayaa, walow kariha almujrimuuna, dembilayaalku haba kohdeene. Famaa aamana limuusaa, Nabiyullaahi Muuse ma rumaynin.
Ilaa durriyatun, durriyo maahane wax kale ma rumayn, carruur oo min qowmihi, qoomkiisii reer Banu Israa'iil ka mid ah. Calaa khawfin, cabsi darteed bay u rumayn waayeen oo min Fircawna ka ahaatay iyo wa mala'ihim, asaga ciidamadiisa, oo waxay ka cabsanayaan an yaftinahum, inuu fidneeyo. Wa inna Fircawna, gaalka Fircoon la yidhaahdo, lacaalin, mid iskor yeela oo sarreeya buu ahaa, fil ardi, dhulkaa uu joogo, asagaa dadka ugu kibir badnaa. Wa innahu Fircoon la min almusrifiina, kuwa xadgudbow ka mid yaha buu Ilaahay leeyahay. Wa qaala Muusaa, nabi Muusaa wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi, Ilaahay kuwa rumeeyey, haddaad Ilaahay rumaydeen, fa calayhi Rabbi tawakkaluu, tala saarta, in kuntum haddaad tihiin muslimiina, kuwa hoggaansamay. Faqaaluu, markaabay waxay dhaheen: calallaahi, Ilaahay baan tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa, Rabbiga, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tajcalnaa, Ilaahayow ha ka yeelin, fitnatan, fidno, lilqowmi, ha nooga yeelin qoomkii addaalimiina. Wanajinaa, Ilaahowna badbaadi, biraxmatika, naxariistaada sababteeda, min alqowmi, qoomkii Ilaahow naga badbaadi, qoomkii alkaafiriina, gaalada ahaa. Wa awxaynaa ilaa Muusaa, nabi Muuse waxaan u waxyoonnay, wa akhiihi, walaalkii Haaruunna u waxyoonnay, an tabawwa'aa, dejiya labadiinnu, oo macnaha waxa weeye ee liqowmikumaa, qoomkiinna dejiya weeyaan. Macnaha waxaa la yidhaahday dejiya adiga iyo dejiya qoomkiinna adiga iyo Haaruunba, bimisra, Misra, magaalada Masar, buyuutan, guryo ka dejiya, oo dhinacu sooca baa looga jeedaa, dhinacu saaree meel gooniya dejiya. Wajcaluu buyuutakum, guryihiinnana ka yeela, qiblatan, meel Ilaahay lagu caabudo, qiblo iyo masaajid laga yeesho. Wa aqiimu salaata, salaadda Ilaahayna ooga. Wa bashiri almu'miniina, mu'miniinta u bishaaray nabi Muusow. Wa qaala Muusaa, nabi Muusaa wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, innaka adiga aatayta Fircawna, Fircoon waxaa siiday, iyo wa mala'ahu, asaga dadka a madaxdiisaaba, ziinatan, iyo dadka jamaacadiisa, ziinatan, qurux baad Ilaahow siiday, wa amwaalan, xoolana waad siiday, fil xayaati, noloshii dhexdeeda baad ku siiday, noloshaasoo addunyaa dhoweed. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, adduunyada Ilaahayow caaqibadii ay ka dhaxleen waxay noqotay liyudiluu, inay lumiyaan, can sabiilika, waddadaada ummadda inay ka lumiyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, idmis, Ilaahow tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahow tirtir. Washdud calaa quluubihim, qalbiyaalkooda Ilaahow adkay oo qalbigooda qallaji oo khayr ka qallaji. Falaa yu'minuu, markaa aysan rumaynin, xataa yarawul cadaaba, ilaa cadaabta ay ka arkaan, cadaabkii al aliima ee xanuujinaya qofka. Qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: qad ujiibat dacwatukumaa, tuugmadiinna waa la aqbalay, ee fastaqiimaa, toosnaada, nabi Muuse iyo Haaruunow. Walaa tattabicaani, ha raacinina, sabiila aladiina, kuwii waddadooda, laa yaclamuuna, waxba aan kala ogayn. Wajaawasnaa bibanii Israa'iila albaxra, wajaawasnaa, waxaannu dhaafinnay, bibanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra, baddii baannu gudbinnay. Fa atbacahum Fircawnu, Fircoon baa raacay, wa junuuduhu, ciidamadiisina way raaceen, waa daba dhigteen, baqyan, gardarro iyo wa cadwan, cadaawannimo darteed bay u raaceen. Xataa idaa adrakahu algaraqu, maashoodkii biyaha lagu maashoonayay markuu haleelay oo biyihii nafta uga baxayd oo dhuunta ay sii marayso, ayuu qaala Fircoon wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah la caabudaa inuusan jirin, ila aladii, Ilaahay maahane, aamanad ay rumayday bihi ilaaha Banuu Israa'iila, wa ana anuguna min almuslimiina buu yidhi, muslimiintan ka mid ah. Markaasaa waxaa loo yidhi: al'aana, hadda miyaad Ilaahay rumayday, walxaal qad casayta, aad caasiyowday, qablu, hadda ka hor Ilaahay aad ku caasiyowday, oo wa kunta aad aheed min almufsidiina, kuwa xaq dhulka fasaadiye aad ka mid aheed. Falyawma nunajiika, maanta waxaannu badbaadinaynaa, bibadanika, badankaaga iyo jidhkaaga, Litakuuna si aad u noqoto Fircoonow liman khalfaka dadka kaa dambeeya aayatan calaamo ay ku cibro qaataan si aad u noqoto. Wa inna kahiiran in badan oo min annaasi ummadda ka midana can aayaatina aayaadkeenna buu Ilaahay yidhi laqaafiluuna waa halmaansan yihiinba. Walaqad xaqiiqanimee bawa'naa waxaannu dejinnay banii Israa'iila reer Banuu Israa'iil mubawwa'a sidqin runta makaanu dejinteeda meel wanaagsan oo run ah baan dejinnay. Wa rasaqnaahum waxaannu ku irsaaqnay min addayibaati xalaalyaalka xaggooda iyo waxyaabaha wanaagsan baan wax uga irsaaqnay. Fama ikhtalafuu ma aysan iskhilaafin xataa jaa'ahum alcilmu ilaa cilmigu uga yimaado oo Nabi Moxamed looga soo diro ka hor isma aysan khilaafin. Inna rabbaka Nabi Muxamedow rabbigaagu yaqdii baynahum dhexdooda ayuu kala xukumayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo fii maa shay baa lagu kala xukumi doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Fa in kunta haddii aad tahay Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam fii shakin shaki dhexdii haddii aad ahaatay mimaa anzalnaa ilayka shayga aan kuu soo dejinnay shaki hadduu kaaga jiro fas'al aladiina qoladii su'aal yaqra'uuna alkitaaba kitaabka akhrinayay min qablika adiga hortaa. Laqad jaa'aka alxaqu xaqii baa kuu yimid min rabbika Ilaahaaga xaggiisuu kaaga yimid. Falaa takuunanna ha noqon oo ha noqonin min almumtariina kuwa shakiyaha ka mid noqonin. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min aladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatillaahi aayaadka Ilaahay kuwa beeniyeenna ha ka mid noqon. Oo fatakuuna marka aad ahaato min alkhaasiriina kuwa hoogay oo bay aad ka mid noqoto. Ina aladiina qoladii xaqad calayhim dushooda ay ku sugnaatay kelimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisa laa yu'minuuna weligood khayr ka qaadan maayaan Ilaahayna rumayn mayaan. Walow jaa'adhum haba u timaado kullu aayatin aayad walba haba u timaadee xaqa rumayn mayaan oo Ilaahay rumayn mayaan iimaanna laga helin maayo aayad walbaba ha arkeen xataa yarawul cadaaba cadaabkii ilaa ay ka arkaan alaliima ee xanuujinaya weeyi. Falowlaa kaanad fahallaa kaanad ma ahaatoo la helo qaryatun magaalo magaaladaasoo aamanad rumayday Ilaahay oo fa nafacahaa ou anfacay iimaanuhaa iimaankeedu anfacay ilaa qowma Yuunusa nabiyullaahi Yuunus oo suuraddan loogu magac daray qoomkiisii maahane. Lammaa aamanuu Ilaahay markay rumeeyeen kashafnaa canhum xaggooda waxaan ka faydnay cadaaba alkhisyi hoogga cadaabkiisii baan ka faydnay filxayaati noloshii baan uga faydnay addunyaa ee dhoweed. Wa matacnaahum waan u raaxaynay qoomkaa ilaa xiinin muddo intii laga gaaro. Walow shaa'a rabbuka Nabi Muxamedow rabbigaagu hadduu dooni lahaa la aamana way rumayn lahaayeen man makhluuqii fil ardi dhulka ku sugan kulluhum dhammaantood jamiican dhammaan xaalay yihiin Ilaahay rumay lahaayeen. Afa anta adiga miyaa tukrihu nnaasa dadka ku qasbaya oo ku dirqinaya xataa yakuunuu mu'miniina ilaa ay mu'miniin ka noqdaan markaa. Wamaa kaana linafsin naf uma ahaanin an tu'mina inay rumaydo ilaa biidni illaahi Ilaahay oggolaashadiisa maahan iyo idankiisee wax kale si kale naftu Ilaahay kuma rumayn karto. Wayajcalu Ilaahay wou yeelaa alrijsa cadaabtiiyo halaagga cala aladiina kuwii dushooda buu yeelayaa laa yacqiluuna aan waxba garanayn. Qul induruu qul waxaad u tidhaha Nabi Muxammedow unduruu fiiriya maadaa fi samaawaati maadaa ayiladii shaygii fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa ahaaday wal ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wamaa maxaybay tuqnii deeqaysaa al aayaatu aayaadka iyo wannuduru digidyaalku can qowmin maxay ka deeqayaan qoomkaasoo laa yu'minuuna Ilaahay aan rumaynayn. Fahal yantadiruuna ma sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii ayaamtoodoo kale maahane wax kale miyay suganayaan khalow tageen min qablihim ayaga hortood. Qul Nabi Muxamedow waxaad tidhaahdaa fantadiruu suga fa innii baan rabaa innii anugu macakum la jirkeenna min almuntadiriina kuwa sugayaba aniguna ka mid ahay. Humma nunajii rusulanaa rususheenna waa badbaadinaynaa Waaladiina qoladiina waa badbaadinaynaa buu Ilaahay yidhi, aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey. Kadaalika sidaas oo kaleba, sidaas oo kale ayaan waxa weeye xaqan calaynaa kadaalika badbaadintaa iyo arrintaas oo macnaha badbaadintaas oo kale ayaa sugnaatay xaqan sugnaasho calaynaa dusheenna. Kadaalika sidaasoo kale baa nunji lmu'miniina, mu'miniintana noocaasoo kaleeto ayaannu u badbaadinaynaa weeye. Xaqan calaynaa arrintaas waa da arrin sugan oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ay xaqan calaynaa nunji xaqan haabitan calaynaa min gayri shakin. Annaga waxaa dusheenna macnaha ahaatay arrin aan shaki lahayn. Kadaalika sidaa oo kaleeto xaqan waxaa sugnaaday calaynaa dusheenna nunji lmu'miniina, mu'miniinta waa badbaadinaynaa, wayna sugnaatay arrintaasu xaqan sugnaasho calaynaa dusheennay ku sugnaatay. Qul nabi Muxamedow waxaad tidhaa yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin, shaki dhexdii haddii aad ahaateen, min diinii aniga diintayda shaki haddii aad ka qabtiin, falaa acbudu aladiina anugu asnaamtii caabudi maayo, tacbuduuna adinku aad caabudaysaan, min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, walaakin acbudullaaha ilaah baan caabudayaa, alladii ilaahaasoo yatawafaakum idin oobsanaya. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid noqdo. Waxaa kaloo la ii yidhi wa an aqim toosi wejaka wejigaaga liddiini diinta xaggeeda, waxa weeye u og diinta xaniifan xaalaatay mid baadil oo dhan ka leexanaya oo xaqa u iilanaya, wejigaaga halkaa u toosiyo halkaa xaqa u leexo. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha noqon min almushrikiina, gaaladana ha ku biirin. Walaa tadcuha caabudin min duunillaahi ilaahay sokadiisa, maa asnaam maa shay laa yanfacuka aan ku anfacaynin, walaa yaduruka dhibna aan kuu geysa karin. Fa in facalta arrintaa haddii aad samaydo, fa innaka adugu idan isla markaaba min aldaalimiina, daalimiinta ayaad ka mid tahay weeyaan. Wain yamsaska allaahu ilaahay hadduu ku taabsiiyo bidurin dhibaato, falaa kaashifa wax faydi karaa oo ma jiraan lahu durkii ilaa huwa ilaahay mooye. Wa in yuridka ilaahay hadduu kula doono bikhayrin khayr hadduu kula doonana, falaa raadda lifadlihi ilaahay fadligiisa wax celin karaa ma jiraan. Yusiibu ilaahay wuu asiibaa bihi khayrka iyo raxmadda man yashaa'u qofkuu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida buu ku asiibaa. Wa huwa ilaahay alkafuuru waa mid dembi dhaafid badan, alraxiimu oo naxariis badan. Qul nabi Muxamedow waxaad tidhaa yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum alxaqu xaqii baa idiin yimid, min rabbikum ilaahiinna xaggiisa uu idinkaga yimid. Faman ihtadaa qofkii hanuuna, fa innamaa yahtadii linafsihi naftiisa ayuu u hanuunay. Waman dalla qofkii baadiyoobana, fa innamaa in kale maahane yadilu wou lumayaa, calayhaa naftiisa korkeeda ayuu u lumayaa. Wamaa ana anugu ma ahaanin calaykum dushiinna biwakiilin mid wakiilka ahoo xafidaya. Wattabic raac nabi Muxamedow maa shaygii raac yuuxaa ilayka xaggaaga loo soo waxyooday. Wasbir nabi Muxamedow sabar xataa yaxkuma allaahu ilaa ilaahay ka xukumo oo arrinta kala xugmiyo. Wa huwa ilaahayna khayruulxaakimiina inta wax xukumta midka ugu khayrka badan ugu xukunka fiican weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dersigaanna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee min suurati Yuunus ka mida, nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: humma bacahnaa waxaanu bixinnay min bacdihim ambiyadii aanu xala ka soo sheekaynay, nabi Nuux iyo ambiyadii ka dambeeye oo dhan. Oo ambiyadaasu maxay ahaayeen aan soo sheegnay? Way badnaayeen. Ambiyadaas dabadood ee ka bacdigood waxaan bixinnay nabiyullaahi Huud iyo nabi Saalix iyo nabi Luud iyo nabi Ibraahim iyo nabiyullaahi Shucayb. Ambiyadaa ka bacdi waxaan bixinnay oon dirnay Muusa nabi Muuse iyo Haaruuna nabi Haaruun. Ilaa Fircowna waxaa loo diray, Fircoon baa loo diray iyo wa mala'ihi, Fircoon dadkii asaga madaxdiisa ahaa oo indhaha buuxinayey oo akhayaartiisa ahaa, utaga baa la yidhi xaqa u sheega. Biaayaatinaa baan la dirnay. Aayaadkaas waxa weeye Waa 9 aayadood oo mucjizooyin ah oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabi Haaruun Ilaahay uu siiyey. Oo aayaadkaas waxaa lagu sheegay 9-ka aayadood Suuratu Israa ayaa lagu tilmaamay tiradooda. Walaqad aataynaa Muusaa 9 aayaatin bayinaatin. Nabi Muuse waxaan siinay 9 aayadood oo mucjizooyin ah oo cadcad buu Ilaahay yidhi. Sagaalkaasoo tiri haddii lagu yidhaahdo, haddee waxa weeye mid ka mida suuraddan baa nala kugu sheegi doonaa, oo waxay noqon doontaa sida noo imaan doonta, rabbana admis calaa amwaalihim buu dhihi doonaa, waa habaarka uu habaari doono, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Waa arki doonaa. Calaamadda labaad ama mucjisada labaadna waxa weeye Nabi Muuse ushiisii. Midda saddexaadna waa gacantii Nabi Muuse oo aad u birbiraysay. Midda afraad waxa weeye waa abaar Ilaahay ku macnaha ku soo daayey. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsi min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Suuradda la yidhaha Suuratu Alacraaf ayay noogu imaan doontaa. Shanta kalena hal aayad baaba lagu wada sheego oo isla Suuratulacraaf baa iyadana lagu sheegay, oo suuraddaas baan ugu tegi doonnaa insha Allah, oo Ilaahay uga sheekeeyey. Isla suuraddaa nafteedaa looga sheekeeyey, oo waxa weeye fa arsalnaa calayhim aduufaana, duufaan baa lagu diray, waljaraada ayax baa lagu diray, waalqummala bahalka qummalka la yidhaahdo ama injirta loo yaqaan baa lagu diray, waaddafaadica rah baa lagu diray, waddamma dhiig baa lagu soo daayey, aayaatin mufasalaatin fastakbaruu wa kaanuu qawman mujrimiin. Suuratulacraaf bay noogu imaan doontaa. Waa 9 marka shantan haddii lagu daro afartii aan soo sheegnay, 9 aayadood oo mucjisooyin ah oo Nabi Muuse loo soo dhiibay oo uu la yimid Fircoon iyo waxa weeye qoomkiisii la joogay bay ahaayeen. Marka abaar baa lagu soo daayey, aad bay u dhibaatoodeen, sanadyaal badan bay abaar ku sugnaayeen oo wax u soo baxa ay waayeen, mirihii oo dhan baa ka nuqsaamay. Duufaan baa lagu soo daayo ka baabiisay baarihii iyo kulli wixii dhan ka baabiisay. Ayax baa lagu soo daayo ka dhammaystay baarihii oo dhan iyo cuntadii ka dhammeeyey. Injir baa lagu soo daayo qof walba jirkiisa baabi'inayso dharka u gelaysa. Rah baa lagu soo daayo weelkiisaa u kala furaanba rah baa dhex gelaysa. Biyo dhiigga ee Qur-aanku sheegay oo mucjisada looga dhigay Nabi Muuse oo qoomkaa lagu halaaga waxa weeye biyo hadday cabmaagaan ama shaygii ay cabitaanohoy meel saa u soo qaadaanba dhiig buu isku beddelayaa. Oonkii wax ay cabaan bay waayeen. Xataa qofku wuxuu maagayaabaa la yidhi meel uu ka baxo markuu waayo, waxa weeye reer Banu Israa'iilba dhibkaa ma gaarayo. Fircoon iyo wixii la joogay baa saa loo halaagay, dhibkaasoo dhan baa ku dhacay. Marka mucjisooyinkaas sagaalka ah oo xaggaa lagu sheegay weeye aayaddan si midda naloo tilmaamayo laleeyahay biaayaatina aayaadkeennii baan la dirnay. Fastakbaruu markaabay iskibriyeen, kuma cibro qaadane waa iskibriyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen Fircoon iyo dadka la joogaahi qowman bay ahaayeen qoomkaasoo mujrimiina dembilayaal ah. Falammaa jaa'ahum alxaqu xaqii markuu u yimid min cindinaa agteenna uga yimid buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay dhaheen inna haadaa la sixrun mubiin. Inna haadaa midkaani la sixrun sixir weeyi. Xaqii markuu u yimid aayaadkii iyo mucjizaadkii loola yimid waa iskibriyeen. Xaqii markii loo sheego loo caddeeyey arkeen bay dhaheen waa sixir bay dhaheen. Nabi Muuse annaguna khaldan ina sarcaadinayaa. Inna haadaa la sixrun bay dhaheen, kani waa sixir, sixirkaasoo mubiinun cad. Qaala Muusaa, Nabi Muuse wuxuu yidhi ataquuluuna mau leedihiin lilxaqi xaqa laydinla yimid oo mucjizaadka ah oo Ilaahay wax idinku fahamsiinayo oo Ilaahay isiiyey, miyaad u odhanaysaan lilxaqi miyaad u odhanaysaan lamaa jaa'akum markuu idiin yimid innahu sixrun, asixrun ma sixir baa haadaa midkaani? War shaygaan aan idinla imid miyaa sixira? Ma mucjisooyinkan baa sixira? Ma arrintan Ilaahay soo dejiyey oo laydinku halaagayo oo cibrada loogu talagalay baa sixira? Haddii anugu aan sixir wadan lahay oon sixiroolo ahay ma guulaysteen, maxaa yeele sixirooluhu ma liibaano. Walaa yuflixu saaxiruuna, saaxiriinta wax falaanfula Oo dadka falfalaa ma liibaanaan. Waxay kaloo dhaheen Fircoon iyo gaaladii kaleeto, qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa, ma noo timid, litalfitanaa, in aadna jeediso, camaa shaygii wajadna aan ka helnay calayhi maaga aabaa'ana aabbayaalkeenna, oo ma waxaad noogu timid aabbayaalkeennii waddadooda inaad naga reebto, oo wa takuuna lakumaa ay idiin ahaato adiga iyo Haaruun alkibriyaa'u kibirka oo dhammi fil ardi dhulka dhexdiisa. Macnaha dhulkan adinku inaad sharaf iyo mulkiyad iyo saldano waddanka Masar maamushaan, ood beeraheenna iyo waddankeenna iyo webiyaalkeenna iyo guryaheenna la wareegtaan miyaad noogu timideen, oo aad annaga naga wareejiso aabbayaalkeennii waxay caabudi jireen? Wamaa naxnu annagu ma nihin bay dhaheen lakumaa adinka bimu'miniina kuwa idin rumaynaya. Wa qaala Fircawnu, gaalkii Fircoon ahay baa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse iyo waxaa lagu yidhi halkan jooga horta, waxaad wadiino waa sixir, sixiroolayaalkaygan u yeeranaa buu yidhi. U yeeraa la yidhi. Markaas buu adduunka oo dhan wixii sixiroolo jiray buu booliska inta amar siiyey oo yidhi ha la soo ururiyo ciidamadiis. Ilaa 70 iyo intaasoo sixiroolayaal baa layskugu keenay meeshii. Fircoon baa wuxuu yidhi: i'tuunii, iila imaada, bikulli saaxirin, sixiroolo walba, saaxirkaasoo caliimin oqoon badan oo maahir ku ah cilmiga sixirka ha la ii keeno. Falammaa jaa'a asaxaratu, sixiroolayaalkii markay isku yimideen way dhaarteen, waxay dhaheen: Fircoonow, haddaan ka adkaano Nabi Muuse dheeraad lacag amana siinaysaa? Markaasuu u dhaarto wuxuu yidhi: waan idin siinayaa. Way dhaarteenoo waxay dhaheen: maanta annaga adkaa doona. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo sixiroolayaalkiibaa isku baxay. Waxay wataan ulo iyo balaayo dhan iyo xarkabay wataan, balli weyn oo bannaanaha la iskugu soo baxay. Waxay dhaheen: maadigaa bilaabaya mase annagaa bilowna? Ulaha aad haydiin iyo xarkaha aad haydiin buu yidhi, bal bannaanka u soo tuura, waxaad maanta haydiin halkan soo dhiga. Falammaa jaa'a asaxaratu, sixiroolayaalkii markay isku yimideen, qaala lahum, ayaga wuxuu u yidhi Muusaa, Nabi Muuse, alquu, rida oo dhulka ku tuura, maa shaygii antum adinku mulquuna aad ridaysaan. Falammaa alqow, markay rideen xarkahoodii, ulihii oy bannaankaa halkaa ku tuureen, waxaa la yidhi dadkii oo dhan bay indhasarcaadiyeen. Ulihii iyo xarkihii abeesayaal, haraamo, godaadooyin, masas, jilbisyaal waxay isku beddeleen, aad ka naxaydo isku beddeleen. Waa indhasarcaad, ilaa sixirku waa indhasarcaade moogta. Qaala Muusaa, Nabi Muuse marka wuxuu u yidhi: maa ji'tum, shayga aad la timideen, bihi maaga, assixru, sixir weeye. War waxa ummadda aad ku khaldaysaano waa sixir buu yidhi. In Allaha ilaahayna sayubdiluhu, sixirka waa burinayaa oo arrintiinnu maanta ayay fasaadi doontaa. In Allaha ilaahay laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiina, kuwa dad dhulka fasaadiya oo fasaad ka shaqeeya camalkooda ilaahay ma hagaajiyo. Wa yuxiqu allaahu alxaqa, ilaahay xaqa ayuu sugayaa. Shayga xaqa ayaa mar walba soo haraya oo adkaanaya, bikelimaatihi, aayaadkiisa iyo xujooyinkiisa iyo kelimaadkiisuu ku sugayaa. Walow kariha almujrimuuna, dembilayaalku haba kohdeen, xaqa haba naceene, mar walba guusha mu'miniinta helaya buu yidhi. Ushiisiibuu tuuray. In badan baa qur-aanka aad ku maqasheen, wixii meesha ay dhoobeen oo dhan bay laqlaqday. Markaabay soo jeesatoo soo oroday, way kala Fircoon baa cararay, aad buu u cabsaday iyadoo jirriqsanaysa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa suxaradii nimankii ahay oo dhan waa kuwii sujuudda la dhaceen oo ilaahay rumeeyeen oo dhaheen: aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun ilaahooda ayaan maanta rumaynay. Markaa waxa weeye Fircoon baa u dhaartay, waa dilay baa la yidhaahdaa, iimaan bay ku dhinteen. Adugu calaa xaasil maalinkaasi waxa weeye islaameen nimankii suxarada ahaa, kulligood way islaameen. Famaa aamana liMuusa, Nabi Muuse ood maqasheen inta qoomkiisa uu dhex taagnaa oo dhibkaa intaasoo mucjizaa la yimid, wax yar baa rumeeyey, dhowr qofood baa rumayday. Nabiyullaahi Luud labadiisii gabdhood kaliya baa rumayday. Nabiyullaahi Nuux oo intaasoo sano, 950 sano, yaa qowmii yaa qowmii ku hayana, 80 qofood baa rumayday. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ugu dambeeyey ambiyada ilaahayna, 23dii sano rasuulka ahaa lama xisaabi karo inta rumayday Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ambiyada oo dhan nabiga ugu badan weeye dad rumeeyey ayuu noqonayaa qiyaamadana. Ummadaha oo dhan nabi walba markii ummadda rumayday la soo agtaajiyo, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ayaa ugu badan. Famaa aamana limuusaa, Nabi Muuse ma aysan rumaynin, ilaa durriyatun, carruur maahane oo min qowmihi qoomkiisa ka ahaatay. Nabi Muuse waxa weeye aayaadkaasoo dhan asagoo la yimid, wax yar oo ka mid ah owlaaddii reer Banu Israa'iil oo reer Banu Israa'iil oo aabbayaalkooda aysan noolayn baa rumaysay. Dadkaas yarkaa Imaamulmujaahid wuxuu yidhi waa owlaad oo dadkii Nabi Muuse loo soo diro reer Banu Israa'iil ka mid ah ay dhaleen oo aabbayaalkoodii dhinteen baa Nabi Muuse rumayday. Hadda Nabi Muuse dad badan muxuu u rumayn waayey? Sababtuu u rumay waayey waxa weeye calaa khawfin min Fircawna wa mala'ihim an yaftinahum. Fircoon baa halkan taagan, balaayadaas baa meeshaan taagan, ilaahnimada sheeganaya oo qof walba oo diinta soo aadmaaga ayuuba dilayaa. Marka Nabi Muuse sababta loo rumay waaye waxa weeye waa laga hor taagnaayo gaalkan buu Ilaahay waxa weeye halkan gaalkan baa taagnaa. Calaa khawfin min Fircawna, calaa takhawufin wa xadarin min Fircoon wa mala'ihi an yucadibahum wa yasrifahum can diinihim. Dadku sababta ay u rumay waayeen waxa weeye Fircoon bay ka baqayeen, waxa weeye inuu cadaabo oo markaa qofkii islaamka qaata wuu dilayaa weeye. Marka dad yar baa rumeeyey. Damiirkaas ku jira aayadda oo min qowmihi la yidhi, ee waxa weeye la yidhi ilaa durriyatun min qowmihi, marna waxaa loo celiyaa Nabi Muuse, marna waxaa loo celiyaa Fircoon. Marka haddii Fircoon loo celiyo oo la yidhaah qowmkii Fircoon ka mid a, waa wax yar oo qoomkii Fircoon ka mida baa Nabi Muuse rumeeyey. Ayada nafteedana damiirkaa Fircoon waa loo celiyaahoo labada meelba waa loo celiyaa. Marka haddii la yidhaah wax yar oo qoomkii Fircoon ka mida, waxay noqonaysaa dad aan badnayn oo qoomkii Fircoon ka mid a ayaa Nabi Muuse rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dadkaabaa la yidhi, dadkaas waxaa ka mid a gabar asaga waxa weeye maashidadiisa ahayd, gabar u shanlay jirtay gabadhiisa, maashidatu Fircoon gabar la yidhaahdo iyo asagaba, iyo waxa weeye waxa kaloo ka mid a baa la yidhi mu'minu aali Fircoon ninkii ahaa. Waxaa ka mid a gabadhii oo uu qabay oo la dhihi jiray Aasiya bintu Musaaxam. Dad nuucaa ah oo waxa weeye Fircoon qoomkiisii ka mid ah ayaa rumeeyey. Dhurriyatun min qowmihi min bani Israa'iil, ama damiirku wuxuu u laabanaya Fircoonoo yacnii ilaa dhurriyatan min qowmi Fircoon, dhurriye yar oo qoomkii reer Fircoon ka mida oon badnayn, dad yar ayaa Nabi Muuse calaa xaasil rumeeyey. Sidaas baa looga jeedaa, wax kale ma aysan rumaynin. Famaa aamana limuusaa, Nabi Muuse ma uusan rumaynin, ilaa dhurriyatun, carruur yar ama dad yar oo dhurriyaa, ilmo iyo dad yar oo macnaha farac ah oo min qowmihi Nabi Muuse qoomkiisii reer Banu Israa'iil ka mid ah. Calaa dadku maxay u rumay waayeen badan? Calaa khawfin, cabsi daraaddeed baa loo rumay waayey oo min Fircoon ay ka baqayaan iyo wa mala'ihim, Fircoon iyo mala'iisii, an yaftinahum, in uu fidneeyo oo diintooda uu ka fidneeyo bay ka cabsanayeen. Wa inna Fircawna, gaalka Fircoon la yidhaahdo, lacaalin, waa mid iskor yeela oo fasaad iyo takabur iyo fasaad sameeya, waa mid koreeya fil ardi, dhulka dhexdiisoo waddankaasoo dhan asagaa ka tali jiray. Wa innahu Fircoona la min almusrifiina, kuwa dembilayaalka ah oo xadgudba oo israafka sameeya oo rabbinimada sheegtuu ku jiraa. Ilaah baan ahay buu yidhi, marna rabbi baan ahay buu yidhi. Wa qaala Muusaa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, markuu arkay mu'miniintii oo ka baqaya Fircoon, oo wuxuu yidhi: war haddaad Ilaahay rumaydeen ood aayaadkiisa rumaydeen, Ilaahay tala saarta. Dadkii mu'miniinta la hadlaya Nabi Muuse. Wa qaala Muusaa, Nabi Muusa wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, in kuntum, haddii aad tihiin, aamantum billaahi, Ilaahay kuwa rumeeyey, fa calayhi rabbi tawakkaluu, Ilaahay tala saarta. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, mu'miniin, in kuntum, haddaad tihiin, muslimiina maan rabaa, muslimiin haddii aad tihiin ood Ilaahay amarkiisa u hoggaansanteen, Ilaahay tala saarta. Fa qaaluu, markaasi waxay dhaheen, waa u jawaabeen, Calallaahi Ilaahay baan tawakalnaa tala saarannay, Ilaahay baan tala saarannay, ictamadnaa bihi wa wathiqnaa bih. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow laa tajcalnaa ha ka yeelin bay dheheen mu'miniintii, fitnatan fitno Ilaahu ha nooga yeelin, lilqawmi aldaalimiina qoomka daalimiinta ah Ilaahuw dusheenna fitna ha uga yeelin. Oo fitnadaa waxaa looga jeedaa Ilaahuw qoomkaa dusheenna ha ku sallidin oo markaa annaga ayna cadaabaan oo ay diinta naga fidneeyaan. Ilaahayow haddii kuwaasu waxa weeye markay annaga dhibaato noo geystaan waxay odhanayaan xaq hadday ku taagnaan lahaayeen dhibkaanu kuma dhaceen bayna odhanayaan, fitnay marka macnaha noo noqonayaane Ilaahuw qoomka daalimiinta ah waxa weeye fitnaha ka yeelin. Ayaga naftooda waxay odhanayaan xaq hadduu shaygaanu yahay kuwaanba gargaar heli lahay, marka diintii ka sii fogaanayaan. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqawmi aldaalimiin wanajinaa ilaahowna badbaadi biraxmatika raxmaddaada sababteeda min alqawmi alkaafiriina qoomka gaalada ah Ilaahow raxmaddaada iyo gargaarkaaga sababtiisa ilaahu nagu badbaadi, nooga badbaadi. Wa awxaynaa ilaa Muusa, ugu dambaystii weeyi Nabi Muuse markii loo waxyooday dalka Masar oo dhan, ilaa sida hadda ka horba aanu soo sheegnay waxaa la yidhaahdaa waddankaa Masar Nabiyullaahi waxaan soo marnay hadda ka hor Nabi Yuusuf baa yimid calayhi salaam. Nabi Yuusuf halkaabuu tegey, kabacdi aabbihii iyo waxa weeye dadkii noocaas ahaay ayaa kabacdi haddana halkaa u soo guuray. Kabacdi aabbihiis iyo hooyadii iyo waan soo marnaa waa tii loo keeno xaggaa lagu soo wareejiyey. Marka waxa weeye xaggaas bay soo degeen, kabacdina dadkaasoo dhan ba xagga la soo dejiyey, xaggaabaa la soo dejiye weeye. Marka waxa weeye markii ay soo degeen baa la yidhi Nabi Muuse ee waxaan rabaa Nabi Yuusuf iyo awlaaddii ou Yacquub dhala iyo dadkay sii dhaleen iyagoo 70 iyo xoogaa gaaraya bay halkaas soo degeen baa la yidhi. Ayagoo ilaa 70 iyo xoogaa gaarayo badan bay meeshaas soo degeen. Kabacdi markay meeshaas soo degeen Masar bay macnaha deganaa jireen intii muddo ah, Masar bay deganaa jireen baa la yidhi. Masar bay ku bateen oo ku barakoobeen, halkaabay macnaha waxa weeye ay joogi jireen 72, waxaan rabaa 92na waa la sheegaa, 92 bay gaarayeen baa la yidhi maalinkii waxa weeye Nabiyullaahi Yuusuf iyo ay la kulmayeen oo aan soo marnay qisadii Nabi Yuusuf ku soo marnay. Kabacdi way bateen, aad bay macnaha meeshii bay ku bateen. Markaan dambe oo Nabi Muuse lagu amray waddanka Masar iskaga baxa, ka hijrood cawamadow ka baxa la yidhi, waa badan yihiin ilaa 600,000 bay gaarayaan baa la yidhi. Halkaasay ku barakoobeen. Marka reer Banu Israa'iil degaankoodii Masar marka hore ma ahayn, wuxuu ahay waddankan macnaha waxa weeye Falastiin iyo halkaasay deganaa jireen, waddankaas Shaam bay ahaayeen oo ay deganaa jireen markii horeeto. Laakiin Nabi Yuusuf sida aan soo marnay markuu halkaa tegey bay ku tamcabeen. Kabacdina Nabiyullaahi Muusa la yidhi waddankan ka tagoo ka baxo, halkaa iskaga halkiina iskaga laabta weeye. Marka qisadu sidaas iskugu xidhan tahaa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay wanajinaa biraxmatika min alqawmi alkaafiriin. Wa awxaynaa ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonnay iyo wa akhiihi walaalkiibuu Ilaahay yidhi Haaruun, an tabawa'aa dejiya liqawmikumaa qoomkiina bimisra magaalada Masar la yidhaahdo buyuutan guryo ka dejiya. Wajcaluu yeela buyuutakum guryihiinna yeela qiblatan ka yeela. Waddankaa Masar horta macnaha waxa weeye guryo ka dejiya, guryahaasna waxaad ka yeeshaan qiblo oo markaa lagu tukado. Maxaa yeele waxaa la yidhi aad bay macnaha ugu dhib muteen, aad baa loo dhibay markii dhibaato badan Fircoon iyo qoomkaa u geysteen baa waxaa la yidhi ka yeesha qiblo samaysta weeye, Kacbada xaggeeda aad u jeesta macnaha, ama Baytulmaqdis guryihiinna dhexdooda ka samaysta baa la yidhi. Waxa weeye meelaad ku tukataan oo aad dhibka Fircoon iyo uga aamin noqotaan, halkaa iska jooga baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mufasiriintu waxay leeyihiin waaqicadan saddex wej baa ku sugan. Nabi Muuse iyo dadkii la joogay kaanuu fii awali amrihim ma'muuriina bian yusalluu fii buyuutihim. Markii ugu horreydaa waxaa la fari jiray guryahooda inay ku tukadaan.
Iyagoo gaalada ka cabsanaya si aan dhibaato loogu geysan. Ama waxaa la yidhi markii Nabi Muuse lasoo diray ayuu Fircoon wuxuu amar ku bixiyey masaajidda reer Banu Israa'iil oo dhan in la kharriboo la baabi'iyo, salaadiina waa u diiday. Markaasaa waxaa la yidhi guryihiinna iskaga tukada. Ama waxaa la yidhi Nabi Muuse, Ilaahay baa Nabi Muuse soo diray, Fircoon baa marka cadaawo fara badan kala hor yimid. Nabi Muuse markaasaa waxaa la faray iyo Haaruun in ay iskaga tukadaan, waxa weeye masaajid inay halkaa ka samaystaan guryahooda iyo halkaa iskaga tukadaan. Amarkan buu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Dejiya baa la yidhi qoomkiinna, waxaad dejidaan oo aad u samaydaan meel gooniya magaalada horta geesa wada dega. Wajcaluu buyuutakum qiblatan, guryihiinna ka yeesha meel qibla leh oo aad ku tukataan. Qibladay u jeesanayeen waa Kacbada ama waa Baytulmaqdis baa la yidhahdaa. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaadana ooga, salaadana ku dadaala. Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabiga la yidhaha markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhi kaanuu khaa'ifiina fa umiruu an yusalluu fii buyuutihim, guryihiinna iskaga tukadaa la yidhi. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga oo ku dadaala salaada Ilaahay oo shuruuddeeda arkaanteeda calaa wajhi alakmal. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaareey Nabi Muuse uu dadka ku raaca oo dhan binnasri waalqalabati calaa caduwihim. Wa qaala Muusaa, Nabi Muusa wuxuu yidhi rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, innaka adiga aatayta waxaad siiday Fircawna Fircoon iyo wa mala'ahu asaga jamaacadiisii, Ilaahayow waxaad siiday amwaalan ziinatan qurux, iyo asaga iyo wa mala'ahu jamaciisiiba ziinatan baad siiday qurux adduunyo. Ilaahayow waxaad kaloo siiday wa amwaalan xoolo fil xayaati dunyaa, noloshii adduunyadoo dhoweed baad ku siiday, mataacdii adduunyada alaabteedii iyo anwaac badan oo adduunye ah. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, maalkii adduunyadii maxay kalifeen? Dadkiibay ku luminayaan. Liyudiluu si ay u lumiyaan can sabiilika waddadaada ummadda si ay uga baadiyeeyaanoo maalkii aad siiday bay ummaddii wadda diinta uga luminayaan. Wa manacahum can daacatika wa tawxiidik. Wou habaaray marka Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun waa habaari doonaan. Nabi Muuse habaaraya baa la yidhi, Nabi Haaruunna aamiin buu ka daba lahaay. Rabbana admis calaa amwaalihim, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow idmis Ilaahayow tirtir weeyi. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow idmis Ilaahayow tirtir calaa amwaalihim xoolahooda Ilaahayow tirtir, maalkooda Ilaahow halaag yaa Allah. Wabadidhaa, gaaladan hadda sida u takaburaya oo adduunka sidaa u qarribaya oo muslimiinta nuuca u dhibaya iyo inta diinta Ilaahay ka soo hor jeeda oo dhan oo diinta Ilaahay cadow ku ah, nuucaanoo kaleeto ayay mutaystaan weeyi. Rabbanaa yaa rabbanaa idmis calaa amwaalihim buu yidhi, Ilaahuw xoolahooda tirtir, maalkooda Ilaahuw baabi'i buu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam. Washdud calaa quluubihim, qalbiyaalkooda Ilaahayow adkey oo xir oo qalbi qallalan qalbigooda ka dhig. Ilaahay baa hadda u waxyooday baa la yidhi wax dambo iimaan ah inaysan la imaan doonin. Markaasuu wuxuu yidhi qalbigoodaba Ilaahuw xirba oo iimaanka dhan uusan mar damba qaadan, iimaanka dhanba Ilaahu ka manci. Falaa yu'minuu markaa aysan rumaynin xataa yarawul cadaaba alaliima, ilaa ay ka arkaan cadaabkii xanuujinayey oo dhibka badnaa. Allaahumma falaa yu'minuu xataa yaduuqu alcadaaba almu'lim. Nabi Muuse wuxuu u habaaray duqyaankoodii kibirkooda markii oo waxaa la yidhi ou ka yaabay buu habaaray. Ilaah baana wuxuu u waxyooday wax dambo iimaana inuusan ka soo socon. Nabi Muuse waa habaaraya baa la yidhi. Wa Haaruunu yu'amminu, Nabi Haaruunna wuxuu ka daba lahaay aamiin iyo aamiin buu ka daba lahaay. Ilaah tuuggaa labadaa nabi waxaa la aqbalay 40 sano markay joogeen kabacdi baa waxaa lagu yidhi qaala qad ujiibat dacwatukumaa, tuugmadiinnii waa la aqbalay, labadiinna tuugmadaad i tuugteen waa laydinka aqbalay. Fastaqiimaa, toosnaada baa la yidhi oo ku sugnaada dacwada Ilaahay iyo xujada. Walaa tattabicaanni, ha raacracinina. Ayaddu sidaa weeye, walaa tattabicaanni saas weeye, marka hore ma anaan shidin. Walaa tattabicaanni, ha raacraacinina oo haba dabagelinninaba sabiila aladiina kuwii waddadoodii Laa yaclamuuna aan waxba ogayn. Dadka ahlu baadilka ah waddada ay ku socdaan oo aan waxba kala ogaynna ha isku raacinina baa la yidhi. Walaa tattabicaanni ha raacraacinina sabiila aladiina kuwii waddadoodii laa yaclamuuna aan waxba ogayna, kuwaa waddadooda ha isku raacinina, ha aadinina, macna haw leexaninaba. Ducadiinnana waa la aqbalay baa la yidhi. Imaamu Dabari wuxuu yidhi 40 sano ay ilaah tuuggaa jawaabta Ilaahay sugayeen, kabacdi baa aqbalka la soo dejiyey oo Fircoon la halaajiyey. Reer Banu Israa'iil marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu ilaah tuuggaan iyo la yimid oo aqbalku soo degooday, waxaa loo waxyooday ka taga dalkan oo ka baxa. Kabacdina dabadiiba iyagu ay loo furay, Fircoon iyana waa lagu halaajiyey. Wajaawasnaa waxaan gudbinna buu Ilaahay yidhi bibanii Israa'iila reer Banu Israa'iil albaxra baddii baanu gudbinnay. Fa atbacahum Fircawnu, Fircoon baa raacay iyo wa junuuduhu ciidamadiisii, baqyan gardarro iyo wa cadwan cadaawannimo daraaddeed bay u raacdaysteen. Xataa idaa adrakahu lqaraqu, Fircoon maashoodkii markuu haleelay oo uu yaqiiniyey biyaha inuu ku dhimanayo oo naftu ka bixi doonto oo cadaabtii indhihiisa uu ku arkay, ayuu Ilaah rumayn la yimid. Saacaddaas maxaa iimaanku kugu taraya hadde? Markuu arkay halaaggii ayuu qaala wuxuu yidhi aamantu waxaan rumeeyey annahu sha'niya laa ilaaha ilaaha la caabudo inuusan jirin ila aladii ilaahay maahane aamanad bihi ay rumayday banuu Israa'iila reer Banuu Israa'iil ilaahay rumeeyeen maahane. Waxaan rabaa annahu sha'niya laa ilaaha ilaah ma jira buu yidhi ila aladii ilaahay maahane aamanad ay rumayday bihi ilaaha banuu Israa'iila. Ilaah kaloo maanta la caabudaa ma jiro ilaa ilaahay Nabi Muuse, Nabi Haaruun iyo dadkii reer Banu Israa'iil oo mu'miniintaha ilaahay rumaysnaayeen aan maanta rumaysanahay buu anugu yidhi. Ilaahaas maanta rumeeye buu yidhi. Wa ana anugu buu yidhi min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ah. Bal fiiri inta shay uu la yimid, wakhtigaasuu iimaan la yimid baa la yidhi. Anigu naftayda Ilaah baan u hoggaamiyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi afkiisa dhoobo ayuu Jibriil ka saaray baa la yidhi makhaafata an tudrikahu raxma, waa laga xidhay. Sida Ilaahayba uu dad badan iimaanka qalbigood dabaca Allaahu calaa quluubihim la yidhi, ilaa qofa hanuun loo qorin hanuunka waa laga celinayaahe, waaba laga celiya baa la yidhi afkiisaba. Waxa weeye waa la xiray baa la yidhi. Hadalkaa markuu sii dhahay waa la xirayaba afkiisa. Waxaa loo yidhi al'aana waqad casayta qablu, al'aana hadda miyaad Ilaahay rumayday, walxaal qad casayta Ilaahay aad ku caasiyooday qablu hadda ka hor, oo wa kunta aad aheed min almufsidiina kuwa fasaadka ku sameeya oo daacada ilaah halmaansan baad awel ka mid aheed. Marka ma haddaad iimaan la timid adigoo awel sidaa ahaan jiray baa loo yidhi weeyi. Hadalka ayuu ku celceliye baa la yidhi, afkiyaaba dhoobo uu ka saaray malakul Jibriil. Waxaa la yidhaahdaa Fircoon markii la halaajinaya baa la yidhi, halaagga marka uu ku dhacay waraaq baasaa loogu soo malakul Jibriil baa waraaq u soo bixiyey. Intii waxaa la yidhi uu sheeganayay ilaahnimada oo adduunyada uu ku noolaay ayaa maalin maalmaha ka mida baa la yidhi Fircoon Jibriil baa waxaa la yidhi su'aal weydiiyey. Hadda asagu waxa weeye garan maayo, malag bini aadam buu iskaga soo dhigay. Ka warran buu yidhi addoon mawlihiisu barbaariyey oo u nicmeeyey ee nicmadii sayidkiisa diiday oo yidhi anigaa madax ku ah, oo sayidkiisa yidhi anaa ku xukumaya. Fircoon baa markaa wuxuu yidhi Abulcabaas Waliid bin Muscab baa la dhihi jire, addoonka sayidkiisa diiday wuxuu yidhi amaalkiisu waa in badda lagu tuura buu yidhi. Markaasuu yidhi halkaan ku qor, hadda waa yihi waa qoray arrintii marka macnaha waxa weeye saxiixay. Fircoon maalinkii la halaajiyey waraaqdii iyada aheed baa loo soo bixiye baa la yidhi. Si kastoo tidhaaba Fircoon waa halaagsamay. Aal aana hadda miyaad Ilaahay rumayday baa la yidhi, walxaal qad casayta aad caasiday qablu hadda ka hor, oo wa kunta aad aheed min almufsidiina, mufsidiinta aad ka mid aheed. Falyawma maanta nunajiika bibadanika, badankaaga ayaanu macnaha badbaadinaynaa, litakuuna si aad u ahaato liman khalfaka, Dadka adiga kaa sii dambeeya aayatan, calaamo lagu cibro qaado karo si ummadda aad ugu noqoto, oo jabaabirada iyo faraacinada oo kibirkaa kale aysan markaa u kibrin weeyi. Waxaa la yidhi reer Banu Israa'iil, Fircoon markii uu halaagsamay dheheen baa la yidhi, Fircoon inuu dhintay annagu ma aaminsanin, maxaa la weli waa ka baqaynaa. Ilaahay baa amar wuxuu ku siiyey badda jismigiisii oon isbedelin inay soo tufta baa la yidhi, oo aan ruux lahayn, si markaa loo xaqiiqsado mawdkiisa iyo halaagiisa. Maalinkaas laga bilaabo baddaan aad aragtay oo qofkii ku dhinta markaa xeebta kusoo tuuraysa oo biyuhu bannaanka meydka usoo tuurayaan, maalinkaas Fircoon lasoo tuuray amarkii la siiyey ay ku bilaabatay baa la yidhi. Ilal aana sidii bay usoo tuuraysaa. Ilaahay badankiisa waxaa la yidhaahdaa hadda masawirkiisa ilal aana waddanka Masar buu yaallaa, oo intaasoo dadaa maalin walba ayaa adduunka macnaha waxa uu kusoo cibro qaato arka. Falyawma nunajiika, waanu badbaadinaynaa maanta, bibadanika, badankaaga, litakuuna, si aad u ahaato Fircoonow, liman khalfaka, dadka adiga kaa dambeeya, aayatan, calaamo lagu cibro qaadan karo. Wa inna kathiiran, in badan oo min annaasi ummadda ka mid ah, can aayaatina, annaga aayaadkeenna, laqaafiluuna. Ilaahay wuxuu yidhi way halmaansan yihiin aayaadkeenna iyo mucjizaadkeenna, in badan ayaaba iska moogo, iska ku cibro qaadanayn. Walaqad bawa'naa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan dejinna buu Ilaahay yidhi, mubawa'a sidqin, runta makaanu dejinteeda. Markii Fircoon iyo la halaagay, meel wanaagsan oo Ilaahay raadi ka yahay, dhulkii Masarna iyagaa dhaxlay, waddanka u guura la yidhi oo Shaam iyo halkii awal ay ka yimideenna hadda waa dhul barwaaqo badan. Wa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqna buu Ilaahay yidhi, min addayibaati, waxyaabo wan wanaagsan. Fama ikhtalafuu, reer Banu Israa'iil waa awlaaddii Nabi Yacquub ka soo farcamaye, ma iskhilaafin diinta amarkeeda, ilaa xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmigu uga yimaado isma aysan khilaafin, amrudiinka iskuma khilaafin ilaa cilmigu uga yimaado, wahwa altawraatu alatii fiiha xukmullah. Diintu hadda waxa dadkii kulmida kalama geydo, wa yuwaxid walaa yushatit. Imaamu Dabari wuxuu yidhi khilaafkoodu wuxuu ahaa nabiga intaan la soo saarin ka hor Nabi Moxamed inuu imaan doono way qirsanaayeen, laakiin nabigeennii markuu u yimid qaarkoodna way rumeeyeen, qaarkoodna way beeniyeen. Cabdullaahi binu Salaam oo kale, saxaabiga la dhihi jiray, nabiga waa kii rumeeyey oo reer Banu Israa'iil buu hadda yahuuddii buu ka mid ahaa, qaarna waa beeniyeen. Marka cilmigii ay ogaayeen markuu u yimid ka hor isma aysan khilaafin. Inna rabbaka, nabi Muxamedow, rabbigaagu yaqdii baynahum, dhexdooda wuu kala xukumayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa shaygii baa lagu kala xukumayaa kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa in kunta, haddii aad ahaatay nabi Muxamedow, fii shakin, shaki dhexdii, mimaa anzalnaa ilayka, shayga aan kuu soo dejinnay shaki hadduu kaaga jiro. Waa fardi iyo taqdiir. Nabi Moxamed ma shakinayo, dadna wax ma su'aalayo diinta inta ka shakiyo, laakiin cala alfardi waatamthiil baa la yidhaah. Shakiba hadduu kaa dhaco, waxa weeye su'aal dadkii kitaabka akhrinayey oo Towraad iyo Injiil, maxaa yeelay arrintaasa kuu xaqiijinayda shayga aan kuu sheegayno. Laakiin maba dhacaysee, waxaa la yidhi waxaa looga jeedaa qofkii arrintaa shakiga uu ka dhici karo waa oon ummaddii, laakiin nabiga kama dhici karo calayhi salaatu wasalaam. Fa in kunta, nabiga ilaahayow, haddii aad ahaato fii shakin, shaki dhexdii, mimaa shaygii anzalnaa ilayka aan kugu soo dejinnay, fas'al aladiina, kuwii su'aal, yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhrinayey, min qablika, adiga hortaa. Laqad jaa'aka alxaqu, xaqii baa kuu yimid, min rabbika, Rabbigaa xaggiisu kaaga yimid. Falaa takuunanna, ha noqon oo ha noqon, min almumtariina, kuwa shakiya oo xaqa ku shakiya marnaba ha ka mid noqon. Walaa takuunanna, ha ka mid noqon, min aladiina, kuwii kadabuu beeniyeen, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay, oo fatakuuna, marka aad ahaato, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo hogay baad ka mid noqonay. Haddii aad kuwa Ilaahay diintiisa beeniya, nabigu ma noqonayo. Wuxuu yidhi imaamka la yidhaha Imaamu Qurdubi, alkhidaabu fi haatayni alaayatayni lilnabiyi waalmuraadu gayrah, ummadda kale loo jeedaa, walmuraadu gayruhu. Fatakuuna, marka aad ahaato, min alkhaasiriina. Ina aladiina, kuwii xaqad calayhim Korkooda ay ku sugnaato ku waajibtay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa. Waa qolada loo qoray in la cadaabayo oo halaagga iyo khaatuma la'aanta loo qoray. Laa yu'minuuna abadan, Ilaahay ma rumaynayaan. Walow jaa'athum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad walba iyo daliil walba iyo wax walba ha loo sheego iyo mucjiso walba, xataa yarawul cadaaba alaliima, cadaabkii xanuujinaya ilaa ay ka arkaan. Falowlaa kaanat qaryatun, falowlaa kaanat, fahallaa kaanat ay wujidad, magaalo maa la helo qaryadaasu aamanad Ilaahay rumayday, dadkii jooga ay Ilaahay rumeeyeen, oo fa nafacahaa iimaanuhaa, iimaankeedii anfacay, ilaa qowma Yuunusa, Nabi Yuunus qoomkiisii maahane. Magaalo markii waxa weeye halaaggii ay arkeen kabacdi inta Ilaahay markaa Ilaahay u laabteen, Ilaahay marka oo ka tooba keeneen gaalnimadii oo iimaan la yimideen, iimaankoodii la aqbalay ma jirta buu Ilaahay leeyahay, ilaa qoomka la yidhaha qowmu Yuunus, qoomka la yidhaha qowmu Yuunus, Nabi Yuunus qoomkiisii maahane, qoomkaas maahane, qolo kale lama arka weeyi. Oo qoomkan maxaa dhacay? Lamaa aamanuu, Ilaahay markay rumeeyeen, kashafnaa canhum, xaggooda waxaan ka faydna buu Ilaahay yidhi, cadaaba alkhizyi, hoogga cadaabkiisii, fi lxayaati addunyaa, noloshii adduunyo dhexdeeda baan uga faydnay oo adduunkii kuma aanan cadaabin. Wamatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, muddo intii laga gaadho ajashoodu ka dhammaato. Waxaa la yidhi qoomkan Nabi Yuunus loo soo diray, Nabiyullaahi Yuunusa calayhi salaam ayaa u digay oo yidhi war cadaabta Ilaahay iska ilaaliya. Amarkiisii bay diideen, dhexdoodu ka baxay. Nabigii Ilaahay markay waayeen bay dhaheen mar haddii nabigiiba uu naga hijroodo naga tegey, cadaabtiibaa marka nagu dhacayda. Markaasuu qalbigooda Ilaahay toobakeen iyo hanuun oo ku soo dejiyey. Ilaahay bay u calaacaleen oo u cabteen. Ilaahay markuu qalbigooda runnimada iyo toobadooda iyo siday dembi uga shallaynayaan oo arkay, ayuu cadaabtii Ilaahay ka badbaadiyey oo Ilaahay ka fayday baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye qaabkii iimaanka iyo hadday ula yimideenna waxaa la yidhaahdaa qaabkii toobakeenka ay ula yimideen iyo arrimahaasoo dhanna khilaaf ee culummadu aad bay uga sheekeeyaan. Cadaabta way arkeenoo kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi baa la yidhi, waaba laga faydayba. Kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya, waa laga fayday. Waa tooba keeneen baa la yidhi, oo waxa weeye bannaankii u soo baxeen, naftoodii bay la soo baxeen, dumarkoodii bay soo bixiyeen, ilmihii bay soo bixiyeen, xoolihii bay soo bixiyeen, neef walba iyo canugii bay kala geeyeen. Halkaa bannaanka ah ayay bannaanka dhammaantood iyagoo cabanaya ay soo wada istaageen. Qof kastaa qofkuu dulmiyey wuxuu ka dulmiyo u celiya baa la yidhi. Marka Ilaahay marka qalbigooda toobada dhabka ah Ilaahay ka arkay ayuu cadaabtii ka badbaadiyey. Marka magaalo ama dad waxa weeye cadaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi inta tooba keeneen ka badbaadiyey oo sida qoomkaasoo kaleeta gaalada kaleeto ma aysan lahayn baa looga jeedaa, laakiin qoomkan Ilaahay baa aqbalay. Walow shaaa rabbuka, rabbigaagu Nabi Muxamedow hadduu dooni lahaa, la aamana, Ilaahay waxaa rumayn lahaa, man makhluuqii fil ardi dhulka ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Hadduu Ilaahay dooni lahaa ummadoo dhan baa rumayn laheed, laakiin Ilaahay arrintaa ma iraadayn. Ilaahay wuxuu doonaa iimaana, fa innahu yuriidu min cibaadihi iimaana alikhtiyaar laa iimaana alikraah waalidiraar. Ilaahay asagu addoommada ma qasbayo, qofkii iimaanka doorta ayuu Ilaahay aqbalayaa. Ilaahay marka dadkoo dhan uma doonin in uu ku qasbo arrintan, ee hadduu iraadayn lahaa kulligood waa wada mu'minay noqon lahaayeen. Nabiyullaahi Moxamed oo marka Ilaahay maadaama uu arrintiisu sidaa tahay, dadka maadigaa ku qasbi kara iimaanka oo dhammaan diinta soo wadagelin kara. Waa tasliya nabiga qalbigiisa la dejinayaa. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi nabigeennu wuxuu ku dadaali jiray dadkoo dhan inay soo muslimaan. Ilaahay baa wuxuu u qabray dadkii Ilaahay liibaanta u qoro mooyee qof kale inuusan iimaan ka qaadanaynin. Ilaahay marka sidaas buu yidhi, afa anta adiga miyaa tukrihu nnaasa, dadka ku dirqinoo ku qasbi kara, xataa yakuunuu mu'miniina, ilaa ay dhammaantood markaa mu'miniin ka noqdaan, adiga miyaa ku dirqi kara nabiga Ilaahayow? Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tu'mina in ay rumaydo Ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa mooye, Ilaahay qadartiisa mahane si kale nafku iimaan ku yeelan kartaa ma jirto. Wayajcalu rijza, Ilaahay cadaabta wou yeelaa, cala aladiina kuwii dushooda laa yacqiluuna waxba aan garanayn oo aan aayaadka Rabbi ku tadabburayn oo aan caqligooda isticmaalayn, Ilaahay baa cadaabaya. Qul induruu, qul Nabi Muxamedow waxaad u tidhaahdaa, unduruu fiiriya, kuwaan beeninaya oo gaalada ah oo Ilaahay beeninaya, war bal cibro qaata ku dheh. Unduruu fiiriya maadaa ayiladii shaygii fi samaawaati samaawaadka ku sugan, wal ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, bal fiiriya waxa weeye samaawaadka iyo unduruu nadara tafakurin wa ictibaarin, samaawaadka iyo dhulka aayaadka Ilaahoo ku sugan oo tusinaya waxdaaniyada Rabbi, bal fiiriya ku dheh nabiga Ilaahayow. Wamaa tuqni alaayaatu, aayaadku maxay ka deeqday, iyo wannuduru digninyaalku maxay ka deeqayaan, can qowmin qoom, qoomkaasoo laa yu'minuuna Ilaahay aan rumaynayn. Laakiin qoolada Ilaahay aan rumaynayn aayaad walba iyo digniin walba haddii loo sheego waxba ku tari mayso. Gaaladaa nabiga Ilaahu ku beeninaysa, ayaga ummadihii ka horreeyey wixii ku dhacay oonbaa ayaguna suganayaan. Fahal yantadiruuna miyay suganayaan ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahooda oo kale mahana wax kale miyay sugayaan, khalow tageen min qablihim ayaga hortood, ayaga kuwii hortood tageen ayaamtii iyo arrimihii iyo halaaggii ku dhacay maahane wax kale miyay sugayaan iyo cadaabkii ku dhacay kuwaas. Qul nabi Muxamedow waxaad ku tidhaahdaa, fantadiruu suga, innii anugu macakum la jirkiina min almuntadiriina kuwa suganayaan ka mid ah. Bal suga wixii idinku dhaca, aniguna waxaan ka mid ahay kuwa halaaggiina sugaya weeyi. Qul nabi Muxamedow waxaad kaloo tidhaahdaa, yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin, shaki hadduu idinkaga jiro min diinii aniga diinta aan ku dhaqmayo, haddii shaki iyo mugdi taa idinkaga jiro oo aad diintan Ilaahay aan ku caabudayo, innii macakum min almuntadiriin. Huma nunajii baan ka gudubnay. Huma nunajii waanu badbaadinaynaa rusulanaa rususheenna iyo waladiina kuwii aamanuu Ilaahiyo rasuul rumeeyey, rususheenna iyo mu'miniintaba waanu badbaadinaynaa. Kadalika xaqan calaynaa nunji lmu'miniina buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Waa badbaadinaynaa rususheenna. Kadaalika badbaadintaas oo kale, kadalika injaa'an mithla dalika alinjaa fahiya mafcuulun mutlaq. Kadaalika sidaas oo kale, macnaha badbaadintaas oo kale ayaan nunji lmu'miniina mu'miniinta u badbaadinaynaa. Sida rususha aan u badbaadinay oo kale iyo dadka mu'miniinta ah ayaan waxaan rabaa mu'miniintana. Uma Ilaahay wuxuu yidhi huma nunajii rusulanaa baan badbaadinaynaa iyo waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey. Horta cadaabta waa ka badbaadinaynaa. Kadaalika sidaasoo kale nunji lmu'miniina mu'miniinta u badbaadinaa. Xaqan arrinkaas oo kale, sidaas oo kale ayaanu u badbaadinaa mu'miniinta. Xaqantaanu waa ictiraad baa la yidhi. Wa xaqa daalika calaynaa xaqan, intaabaa usoo qadaranaysaa. Xaqan waa masdar, wa xaqa daalika arrinkaasu wou sugnaaday, xaqan sugnaasho, calaynaa dusheennu ku sugnaaday. Qaabkaas aayadda laysku saaraya waa macnaheeda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qul nabi Muxamedow waxaad tidhaahdaa, yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin shaki dhexdii haddii aad ahaateen min diinii aniga diintayda xaqiiqadeeda iyo ansixiddeeda shaki hadduu idinkaga jiro, falaa acbudu aladiina kuwii caabudi maayo tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa. Adinku shayga aad caabudaysaan Rabbi sokadiisa oo asnaamtiiyo awthaanta aan wax anfacayna anigu ma caabudayo. Anigu Ilaah ruma baan caabudayaa, walaakin acbudullaaha Ilaah baan caabudayaa, alladii Ilaahaasoo yatawafaakum adinka idin oofsanaya oo awooddiisa ay ku jidho maxyaakum wa mamaatakum. Laa yenbaqii lakum an tashukuu fii diinii, kuma habboona marka inaad diintayda ku shakidaanba. Wa umirtu, nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, Waxaad kaloo ku tiraa baa la yidhi, wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid noqdo oon Ilaahay waxido baa lay faray. Waxaa kaloo lay faray ku dheh, wa an aqim jeedi baa laygu yidhi, wejaka wejigaaga liddiini diinta xaggeeda u jeedi, wejigaaga jeediyo diinta xaggeeda u jeedi, bimacnaa diinta ku toosnaaw, xaniifan xaal aad tahay mid baadilkoo dhan xaggiisa ka soo iilanaya oo xaqa u leexanaya. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha noqon min almushrikiina, gaaladaha ka mid noqon, sidaas baa laygu yidhi ku dhe baa la yidhi. Walaa tadcuha caabudin nabiga ilaahayow min duunillaahi rabbi sokadiisa maa sanam laa yanfacuka aan waxba kugu tarayn, walaa yaduruka dhibna aan kuu geysa karin, asnaamtii weeyi. Fa in facalta sidaa haddii aad yeesho, fa innaka adigu idan isla markaaba min aldaalimiina, daalimiinta naftooda dulmiyey baad ka mid noqonaysaa. Hadda khitaabku waa nabiga, laakiin muraadku dadka kale looga jeedaa, ilaa nabigu sanam iyo qurunba raaci maaye calayhi salaatu wasalaam. Wa in yamsaska allaahu, ilaahay haddii uu nabi Muxamedu kugu taabto bidurin dhibaato, falaa kaashifa wax faydi kara lahu dhibkii ma jiro ilaa huwa, ilaahay inuu kaa qaada mooye. Wa in yuridka bikhayrin, ilaahay khayr hadduu kula doono, falaa raadda lifadlihi, ilaahay fadligiisa wax kaa celin karaa ma jiraan. Yusiibu ilaahay wuu asiibaa bihi khayrka, khayrka hadduu ilaahay kula doono, falaa raadda lifadlihi, fadligiisa wax radi karaa ma jiraan oo kuu qadaray. Yusiibu bihi ilaahay fadligii iyo khayrkii wuxuu ku asiibaa man yashaau qofkuu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wa huwa ilaahay alkafuuru waa mid dembi dhaafid badan, alraxiimu ee raxmad badan. Qul nabi Muxamedow waxaad tidhaahdaa, yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum alxaqu, xaqii baa idiin yimid, min rabbikum, ilaahiinna xaggiisuu idinkaga yimid. Xaqii baa idiin yimid, rabbi xaggiisuu idinkaga yimid. Xaqaas qur'aankii baa ka mid a. Faman ihtadaa qofkii hanuuna, fa innamaa yahtadii linafsihi, naftiisa u hanuunay oo hanuunka qofkii hanuunaahi hanuunka ou hanuuno naftiisa ayuu anfacayaa. Waman dalla qofkii baadiyooba, fa innamaa yadilu wou lumayaa, calayhaa naftiisa korkeedu ku lumayaahoo lumidda ou lumo naftiisa ay ku soo laabanaya dhibka ka yimaada. Wamaa ana anugu ma ihi ku dhabaa la yidhi calaykum dushiinna biwakiilin, anugu dushiinna wakiil kama ihiyo, camalkiinna anugu ma xafidayo. Innamaa ana basharun wa nadiirun, anugu mid diga baan ahay, waxaan rabaa bashiirun wa nadiirun, mid bishaareeya oo diga baan ahay, laakiin inaan wakiil ka noqdo iimaankiina la ima soo dirin. Wattabic raac nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam maa yuuxaa ilayka, shayga laguu waxyooday raac rasuulka ilaahayow. Wasbir sabar nabiga ilaahayow, iska sabar baa nabiga lagu yidhi, xataa yaxkuma allaahu, ilaa ilaahay ka xukumo oo uu ka xukmiyo adiga iyo gaalada idinkala xukumo. Wa huwa ilaahay khayruulxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu khayrka badan weeye. Ilaahay waa khayruulxaakimiin. Nabiga ilaahayow iska sabar baa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Halkaas waxaa noogu dhammaaday, halkaa waxaa noogu dhammaaday suuradda la yidhaahdo. Haddaba waxaa la yidhaha aayaddan aayatu waxa weeye aayatulqitaalka lagu nasakhi doonaa, laakiin nabiga sabarkaas baa la faray calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday suuradda la yidhaha suuratu Yuunus, nabiyullaahi Yuunus suuraddii loogu magac daray aa noogu dhammaatay. Ilaahay ha nagu anfaco suuradda halkaa noogu dhammaatay, ilaahay ha nagu anfaco. Waa suuraddii 10aad oo suuradaha qur'aanka. Ilaahay ha nagu anfaco, ilaahayna hana fahamsiiyo, cadaabtiisa iyo masaa'ibtana ilahay naga badbaadiyo, khaatumada ilahay hanoo suubiyo, barakada suuraddan iyo nuurkeedana ilahay hana siiyo. Dersigeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.